Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan saakeedii hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo u dhexeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Hirshabeelle oo ku dhawaaqday inay garab taagan tahay doorashada qof iyo codka ay dowladdu dooneyso inay ka qabato waa markaasi gobolada dalka. Ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi ay doonayaan inay markaasi la wareegaan magaaladaasi kadib doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Itoobiya oo shaacisay in TPLF ay duulaan ku tahay iyadoo maalmahan dagaalo ay ka soconayaan gobolka Tigree. Caalamka intiisa kalena subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo sheegtay in wax heshiis kama dambeysa aysan la gaarin Mareykanka iyadoo dagaalo ay kasoo cusboonanayaan gobolka Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay markaa ku asiisan tahay 12-ka bisha lixaad Juun sanada 2026. Haddii aynu markaasi ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayuu halkaasi uu ka xarig jaray mashaariic markaasi laga hirgeliyay Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in markaasi ama uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxa uu xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inay markaasi amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay markaasi ka dhigayaan mid aan jirin. Waxa uuna sidoo kale uu markaasi warbaahinta ku eedeeyey inay si qaldan u tubiyeen dagaalkii ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in khasaare markaasi badan uuna jirin kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana arrimo kala duwan ka hadlay.
Maalin Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa ulcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliye rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasaa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoow yahaan u qabnaa, laakiin ma fayooba qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo, wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin, ayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedeysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwa baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco. Odayaashu meelayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa inaan soconnaa maalin walba, inaan culayskeenna iyo culayska siyaasadda iyo culayska maxaan ku rahdaay shaksiyaadkeenna annaga hogaaminta iyo mas-uuliyadda rabo inaan odayaasha mar walba culays saarno, oo haddana aan aflagaadama marka qaarkood ugu darno. Sax ma aha, sax maaha. Odayaasheennu waa dad goba, meel fiicanay naga keeneen, meelayna keeneen, waryaa waa kaase waddadii socdayna dheheen. Inaan soconno annagaana laga rabaa. Laakiin haddaan dib ugu soo noqonno mar walba ayagii annaan eedayna, khatarna gelin, war ma aha.
Sida aan ku socon karano waa sidaas, waddadaas caalamku maray, ummadaha adduunka oo dhan kama caqli badnin, kama duwanin, kama doqonsanin. Markaan danaha gaargaarka ka shaqaynayno kulligeen qof nagu caqliga ay wax nagu dadaala ma jiraan. Danta caamka markaan ka shaqaynana dabaalaan noqonaa, macquul maaha. Danta caamka markaan ka shaqaynayno waa marka loo baahan yahay inaan dadka ugu caqli badan aan noqono, u dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaanan diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinayo, dhahay shidaalkii maalan Turkiya la siiyey waa la boobay saana la. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo bloggiiba 5000 oo kilomitr oo square uu yahay ayaa ku taalo. Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday, horta 260 jajarkaas block dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 blockaa horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12kaas block oo 260 jajarka ka mid ah oo la bixiyey, dowladda shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex block basay leeyihiin, hal afraad ma laha, saddex block.
Dhinaca kale, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqday inay markaasi garab taagan tahay doorasho qof iyo cod ah oo markaasi laga qabanayo gobolada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayna ku garab joogaan doorashada qof iyo codka ay dooneyso inay ka qabato magaalada ayraada gobolada dalka. Kulan xalay ku dhex maray madaxtooyada Hirshabelle madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo Hirshabelle hore usoo matelay ayaa waxay kaga hadleen in markaasi doorashada qof iyo codka laga hirgeliyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah meesha markaasi maamul goboleedka saddexaad ee dowladda ay gacanta ku hayso. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo markaasi shalay kusoo dhaweeyay magaalada Jowhar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in markaasi dowlad goboleedka Hirshabelle ay la garab taageen dowladda federaalka sidii doorasho qof iyo cod ah markaasi dalka looga hirgeli lahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaana arrimahaas ka hadlay.
Mudane madaxweyne, sidaad og tahayba Hirshabeelle isteedyada ugu dambeeyey ayay ku jirtay, teeramkeedii labaad ayay ku jirtaa. Daruufo badan oon dadku ogeynna waa ku gadaamnaayeen, midna dalkay guud ahaan la qabtay, midna gaar ayay u aheeday. Sidaad og tihiinba deegaankan cadowaa ku hareereysnaay Hirshabeelle, dhibo badan ayaa ka jiray. Hadday horumar ka tahay culeys ay ku haayeen nimankii cadowga ahay, fatahaado ayaa jiro cimilada xaggooda culeysaa ka jiray oo waddooyinka ka goynayey. Magaalada aada joogtiin 90 kilomitr ayaa laga keenaa kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxa. Lacag ahaana 1800 ilaa 1500 ayaa ugu yaray ku timaadaa. Dadku waan ogno waa isweydiinayaane, dhismayaal intaan ka badan maxaa loo hirgeli waayaa la leeyahay. Culeyskaasuna waa jiriyo kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxee wax lagu dhiso Muqdishaa laga keenaa. Waxaa u dheeray nimankii cadowga ahay oo waddada u gelaayey ee baabuurkii iyo agabka oo wada isku gubaya, intaas way u dheeraayeen. Alxamdulilah, si kastay tahayba waa la dadaalay, caawana meel wanaagsan ayay joogtaa. Mudane madaxweyne, Hirshabeelle iyadoo aheeday curdun ayaa dagaal la bilaabay. Teeramkii labaad, dibu doorashadii labaad dagaalaan la kowsanay, hormuud ayay ka aheeday Hirshabeelle dibu xurayntii dalka. Waxaan leeyahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waa ka mahad celinaynaa runtii, deegaamo badan ayaa cadowga laga dulqaaday. Mudane madaxweyne, go-aankaas aad qaadatay ee aada ummadda Soomaaliyeed culeys ka saaray ee nimankan cadowga ay ku haayeen aada hor kacday, adiga iyo dowladda aada hogaamisaba waa uga mahad celinaynaa go-aankaas geesinimada leh. Si deegaanad badan ee hadda maaragtay xura culeysay ku haayeen Hirshabeellena waxay ka dhaxashay dhiiggii ka daatay. Ummad meel joogto ee horumar gaartay waa la hubaa, iskama imaan, naf iyo maalaa ku baxay iyo wakti. Deegaanada laga xoreeyey cadowga horumar badanaa ka yimiday. Waxaad arkayseen oo isgoolaada ama xafiismankii degmooyinka ama caafimaadka ama biyaha ama dhismooyinkii kaabayaasha ee dowladda waxa lagu gaaray waxay aheeday cadowgii deegaanadii laga xoreeyey iyo mashruucii iyo muxuu ahay xasilinta ayay wax badan ka faa'iideen. Mana imaan lahayn xaqiiqdii haddii aan cadowga laga dulqaadi lahayn. Dowladnimada aan maanta haysanno runtii waa u mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle say go'aankaas u qaadatay. Hoggaankaaga iyo horkacaagana, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle wax badanaa u qabsoomay, hadday caafimaad ka tahay, hadday dib u dhis ka tahay iyo hadday tahay dib u daadejintii dowladnimada. Afar degmaa noo dhisneeday oo gole deegaan la heeday. Kadibna haddii guud ahaan baarlamaankii dalka uu meel mariyey in dalku uu aado qof iyo cod, annaguna afartii aan ku joojinay, diiwaangelinaan bilownay. Go'aanka waxaan qaadana ahay in qof waliba isdiiwaan geliso say berri codkeeda u dhiibato. Hirshabeelle waxaa u qorshaysan sagaal degmaa u qorshaysan inay ka dhacdo doorasho. Sagaalka degmo toddoba ka mida waa isdiiwaan geliyeen oo bulshadeedu safaf dheerdheer ay u galeen sidai isu diiwaangeli lahaayeen, berrina ay codkooda u dhiiba lahaayeen. Labada degmoo dhimanna agabki waa yaallaa. Maalmo dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad arki doontiin bulshada ku nooloo safaf dheerdheer ugu jirto siday isu diiwaangeli lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane madaxweyne, maantaa la taagnaay, saacanaa la joogaa, khudbo dheer geli maayo. Hirshabeelle meeshay ka bilaabatay aas-aaskeedii iyo caawa meeshay joogto wax weynaa u dhexeeyo, intaasoo lagula sii dhowaaday rabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanka Hirshabeelle. Waxa qabsoomay ee ama amni looga shaqeeyey ama horumar looga shaqeeyey, haddii lees khilaafi lahay amba leesqa qabsa lahay, waxaan hubaa lama gaari kari lahayn meesha hadda la gaaray. Waa ammaana guddoonka baarlamaankana, waa ammaanayaa guud ahaan ummadda Hirshabeellena, waa ammaanayaa sida uga go'an tahay, hadday dalka xorayntiisa tahay iyo hadday dowlad dhiska tahay. Ummadda Hirshabeelle go'aankay qaadatay aad ayaan u ammaanayaa. Mudane madaxweyne, go'aanka ah dalkaanu inuu qof iyo cod doorasho ay ka dhacdo, ummadda Hirshabeelle go'aankaasay kugu taageersan tahay, waa kugu garab taagannahay. Laba degmaa dhiman, insha Allah wiigaana dib iyagana loo bilaabi doono, agabka waa yaallaa. Mudane madaxweyne, go'aankaasaan kugu garab taagannahay. Ballantaynuna waa guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin duubabka dhaqanka ee reer Hirshabeelle. Waa u mahad celinayaa runtii, si gaaraan ugu mahad celinayaa sida dhow ay ula socdaan meel walbay joogaan xaaladda Hirshabeelle, siday noogu dhega nugul yihiin waa ku ammaanayaa.
Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo shalay uu xilka la wareegay hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Nuur Aadan Madoobe, oo markaasi doorasho inta badan muran dhalisi kusoo baxay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Itoobiya ayay ku eedeeyeen in markaasi faragelin ay ku hayso magaaladaasi, iyagoo sheegay inay ka gacan siiday dowladda federaalka sidii markaasi ay gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaashaanle Mustafa Maxamed Qoomaal oo ahaa taliyaha aeroboorka Baydhabo ayaa la sheegay inuu u goostay ciidanka taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen. Mana jirto war rasmi oo xaqiijin kara oo kasoo baxay dowladda federaalka iyo ciidanka madaxweyne Cabdicasiis Xasan waa markaasi Lafta Gareen. Ciidamo kala duwan iyo gurmidyo kala duwan ayaana markaasi gaaraya halka ay ku sugan yihiin ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Itoobiya ayaa shaacisay in markaasi TPLF ay duulaan ku tahay, iyadoo maalmahan dagaal uu ka soconay gobolka Tigree. Dowladda Itoobiya ayaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay sheegtay in si xog hogaal ah ama markaasi si xoogan oo ku sugan gobolka waqooyiga dalka Tigree ay isku diyaarinayaan weerarka dhanaha dowladda federaalka. Tallaabadan oo dhalisay cabsi laga qabo in dalkaasi uu dib ugu laabto dagaalkii dhiiga badan ku daatay ee dhowaan lasoo afjaray. Ciidamada Tigree ayaa markaasi dagaal 2 sano socday la Galay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo garab siinayeen maleeshiyaadka maxalliga ah iyo ciidamo ka socda Eritrea. Waa dagaalkaasi ayaa socday intii u dhexeysay sanadii 2020-kii ilaa 2022-kii, waxaana lagu dilay ku dhowaad 60,000 oo qof, sida ay muujinayaan waa markaasi qiyaaso ama markaasi qiimeyn uu sameeyey Midowga Afrika. Dagaalkan ayaa waxaa markaasi ku dhammaaday heshiis nabadeed lagu gaaray Pretoria sanadii 2022-kii, balse heshiiskaasi ayaa bilihii u dambeeyey waxa uu la kulmayay cadaadis xoogan, iyadoo dhinacyada marar badan ay isku eedeeyeen jebinta qodobadii lagu heshiiyey. Xiisada ayaa ka taagan gobolka Tigree, iyadoo laga cabsi qabo in Tigree ama markaasi iyo ciidamada federaalka ay dagaal oo markale ku dhex qarxo waqooyiga dalka Itoobiya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Wararka kale haddii aynu eegno, Iiraan ayaa sheegtay in markaasi wax heshiis kama dambeysa aysan la gaarin Mareykanka. Iiraan ayaa sheegtay inaysan weli la gaarin go-aan kama dambeys ah oo ku saabsan heshiis nabadeed oo markaasi ay yeeshaan Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa markaasi warbaahinta u sheegay in markaasi qoraalka heshiiska lagu joojiyey uu ahaa dib u eegis uu ku jiro, balse Iiraan ayna tanaasuli doonin xariiqadii ama khiyaanadii uu ku sameeyay Mareykanka. Bariga Dhexe dagaalo ayaa kasoo cusboonaanaya, weerar ayaana la isku adeegsanayay. Weli wax heshiisa lama gaarin, balse waa markaasi Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Trump, ayaa ku dhawaaqay inuu si iskiisa u joojiyey dagaalkan muddada ka soconayay Bariga Dhexe. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga taa warkii subaxnimo. Tan ismaqalkeena dambe waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.